Ilaahay hadduu yidhaahdo 10 maalin wax saas oo kalaa ka dhiman. Waa wakhtigii haddana idinkoo dadweynaha eh, Ilaahay baa awood leh ee kuuraha jeebkiinna ku jiro aad ku danqabsan laheedeen oo mid dantiinna garanaya aad siisan laheedeen. Kenya shan kasta sana doorashada wayna soo martaa. Saastay u dhammaata ayay oohintaannada bilaabataa ee shallayga annaga. Ani waa lii xumeeye, ani wiilkey asaan la dhehe, ani been baa la ii sheegee, ani waxba liima dhisine, annaga waddana looma dhisine, annaga suuqaa dhammaadee. Soomaali maxay tidhi? Islaanta markay ugub tahay warka ay dhashaba wixii way iloobi. Mar dambe kuma no walaalkiin eh oo idin dhex joogo oo idin baryaayo, ilma adeerayaalo, maxaad iigu diidaysiin? Gaal baabad siiseene. Oo weliba abaal idinku hayo, oo weliba idinku xurmaynayo, oo weliba idinku sharfayo, oo diyaar u ah inaad igula xisaabtantiin. Walaalayaal, ma dooranayo inuu adi lacag ku siiyo. Looma dooranayo saaka intaan halka soo istaaga inaan 100 100, 200 200 aan qaybiyo. Maxaad u dooranaysaa? Mustaqbalka iyo aayatiinka wiilkan yar oo halka istaagan siduu wax ku noqon lahaa. Lacag maanta lagu siiye way dhammaan, wiilkan waxba kuma noqonayo. Ilaase iskuullo fiican, madaraso fiican, nidaam fiican, kalsooni fiican iyo ku maskiin oo la aqaanin oo aabbihiis dan ku soo kariyey hadduu madax noqdo, wiilkan rajaa geli madax buu noqoni. Muu guraa? Marka biyo waan leenahee, mas'uulkii aan doorannay. Sheekadaas meel xun baa laga bilaabay. Gaaris, asante sana and God bless you. Aamiin, Ilaahay idinkiis. 10 goor baan imidaan ka hadlay. Suuqan waa suuqa ugu weyn Afrikada Koonfur iyo Afrikada Bari oo dhexe. Meeshan hadda maxaan arkaa? Fursad badan oo ganacsi oo luntay, in dukaama, bakhaara, nidaam laga furay eed. Lo'dii way guurtay, jiilaal baa dhacay, abaar baa dhacday. Ballan Ilaahay weeyaan, suuqan sidii la rabay inaan ku soo celinnaa, nidaamna aan u samaynaa, iskaashato aan u samayno, gawaarida xoolaha qaadaya ay noqoto gawaari wiilashaannada ay ku shaqaysanayaan, maamooyinka meeshan alaabta ku gadanaya aan u samayno meel ay ku isturan yihiin wakhtiga roobka iyo qorraxda. Biidnillaahi kariim, xaq baad u leedihiin, lacagihiinnii oo dhanna aan soo celinnaa. Mid ogaada, lacagtan aad moodaysiin nin kasta inuu xalaal ku soo helay. Mambo ya kusema ati iko anti-terror unit hapa wanaingia kwa manyumba kusumbua watu. Anti-terror kazi yao ni kuchunguza terrorist. Sisi hatuna terrorist. Kama unajua mahali iko terrorist, kwenda shika yeye. Hapana toa vijana yetu kwa nyumba. Hiyo anti-terror, mimi nasikia watu wanaogopa kutisha, wanatishwa hapa tusitaje. Mimi nawataja mchana anti-terror. Fanya kazi yenu kulingana na sheria. Hapana kuleta hapa ati gangster kama wizi. No. This is Kenya bwana. Na muko na viongozi. Iko vile viongozi yenu wale mumechagua wanataka kutumia anti-terror ndio wapate kura yenu. Hakuna anti-terror anatakiwa kufanya campaign Kenya. Hao ni wafanyikazi ya kazi, wanachukua mshahara. Na mimi naongea hapa Kiswahili wananisikia bila uoga. Mimi ni kiongozi, lakini tunataka usalama, haki na ukweli ifanyike. Kama kuna mkora kati yetu, sisi wananchi naye lazima tushirikiane na serikali, hiyo mkora asituletee aibu. Mumenielewa? Lakini mambo ya kutishwa ati police, ati OCPD, o majority party.